Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in deegaanada Somaliland laga mamnuucay idaacadda BBC qeybteeda ku waranta afka Soomaaliga. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa eedeymo kala duwan u jeediyey idaacadda BBC, isagoo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aannu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kastaa, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magacii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga. Markay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayey 65-kaa sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC da. Laga bilaabo maanta oo ah 19-ka bishii toddobaad, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaannu BBC da ahayn BBC da la dhegaysan jirin ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sannadood. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysa. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigaya. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojinno wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa correspondence ama waraaqo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.